Qalbigaaga kuuma saamaxayo in xaajigaaga aad jeclayd naa kale walaal ay soo dhudhunkata. Walaal, Ilahay baa idinku dhaariye, ninkaaga dhanaa aad jeclayd aad u dhimanaysa walaal, naa kale macmac intay soo siisa walaal, heedh hambo kuu timid, dhiikar weeye walaal, ma karayaano, dhiikar weeye. Ninkaaga inta laguu soo dhudhunkado, laguu soo celiyo, naagi soo shushumis, xabiibi tiraado, bilaa ay kaa soo jiidasho macaan tahay, bilaa ay kaa dhunkasho macaan tahay, bilaa waxyaala aadan.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa Baarin Official. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share garay barnaamijka. Waqti salaa hadday idin tahay, soo tukada, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam halmaaminina. Like iyo shareka iyo commentiguna waa muhiim. Intaa kadib, qisaba yaababkeeday wadataa. Qisadan Shakiira ku dhacday horta waa daawanaynaa, fikirkeennana waa ku darsanaynaa, laakiin aad bay gabadhan waxa weeye, weligiin iyo allihiin ma maqasheen gabar iyada oo nool ninkeedii la dumaalay? Ma maqasheen? Hadalkaasi sax maaha, soo maha? Gabar iyada oo nool ninkeedii la dumaalay oo weliba Maraykan loo kaxaystay. Macnaha waxaynu maqli jirnay markii hore amaba ay ahayd gabar ninkeedii inta dhintay kadibna iyadii la dumaalay. Soo saas ma ahaan jirin? Laakiin qisadani waa qiso mucjiso ah oo yaab leh, yaababkeeday leedahay. Gabadhan qisadeeda markaad dhegaysataan baad aad u yaabi doontaan. Runtii waa qiso dhinac markii laga eego waa naxdin, qaabka ay ka sheekaynayso iyo sida ay u sheekaynayso iyo nidaamka iyo qaabka ay u sheekaynayso qaab naxdina wey. Laakiin in badan oo ka mid ah bal inagu waa arki doonaa. Bal marka hore iyada aynu daawano, qaybta dambe inagaa geli doona wixii aragtideenna ah iyo arrintan arrinteedii qaybteedii kale, laakiin bal marka hore aynu daawano iyada.
Ninkan anaa jeclan uu jeceliya walaal, maxaa dhexyaalowga maxay tahay? Maxaana soo dhexgelinaya annaga family? Qadar Ilaahay baa ku dhacay, wuu dhintay, Allah u naxariis, qabriga Allah u waasiciyo. Adigu Maraykan baad joogta, kolaa Donald Trump aad walaalkii guursato ama Donald Trump wiilkii uu dhalay aad guursato ama Barack Obama ka dhexashid islaantii maxay magaceeda dona uu qabay Barack Obama, maxaa kaygan aniga ku tusay? Maraykanka maad nin ka raadsatid? Alcumuum, wariyaanan idinku dirne, huuf iyo beg inta la yidhi, sheekada sii adkaatay. Islaantii anoo lugna dhulka dhigaya, dhulka wuxuu kula noqonayaa godgod, sida adoo meel goda socdoo kale, xagga ka bax, xagga ku soco, xagga ka bax, xagga ku soco, oo meel alla meelaan maraya ma ogi. Baan gurigii imid, laba ragcadood baan tukaday, Ilaahay baan baryay. Laakiin qalbigu ma yacni qalbigaaga kuuma saamaxayo in xaajigaaga aad jeclayd naa kale walaal ay soo dhudhunkata. Walaal, Ilahay baa idinku dhaariye, ninkaaga dhanaa aad jeclayd aad u dhimanaysa walaal, naa kale macmac intay soo siisa walaal, heedh hambo kuu timid, dhiikar weeye walaal, ma karayaano, dhiikar weeye. Ninkaaga inta laguu soo dhudhunkado, laguu soo celiyo, naagi soo shushumis, xabiibi tiraado, bilaa ay kaa soo jiidasho macaan tahay, bilaa ay kaa dhunkasho macaan tahay, bilaa waxyaala aadan garanayn ay ku samaysay, maxaad ka ogtahay? Dee tartan kuma jiri karo walaalo, intaan maaragta difaac qaran hubka ma cabaysan kara, anu dagaal ma gelaye, ma samaysan karo walaal, si alla si aan ku joogsado male. Waxay ku mahmahdaa Soomaalidu, ninku hadduu tegay nin fadhigaa garka looma istaaga baa layidhi. Alcumuum, ninkii waxaan arkay inuu labalabeynayo oo berika jecli, xaydha jecli, Maraykanna uu rabo, anna uu i rabo. Marka aniga xaaladda ay jeexjeexday oo duruuf adag baan ku suganahay, ma nooli. Waxaan kuri ilmihii caloosha dhaqdhaqaaqiisa xataa ma dhageysto. Berigi hore waan taaban jiray, rug alla hooye maca. Fikir baan galay, Ilaahay baan tala saartay. Waxaan Ilaahay rabbi raxmaano, adaan ku tala saartay. Ilaahayna de haddaad tala saarato, Ilaahay subxaana watacaala mar walba wuu kuu gargaaraya. Ilaahay oda wuxuu igu yiri, walaalay, soo qowlkii Ilaahay subxaanahu watacaala kuma qanacsanid? Ha, waxaan ku qanacsanaa Ilahay isagaabaa haddaba iga hadlinaya, maanaa kombyutar iyo cajalada iga hadlinayaan. Okay, sidaa hadday tahay, waxaan soo go-aansaday ilmahaa yaryar ee walaalkay dhalay inaanay ku dayacmin Maraykan, gabadhana ayna dayacmin. Waxaan rabaa walaalkay inaan ilmaha qur-aan u baro. Waxaan rabaa inaan ilmahaas maaragtay ajir ka raadsado. Ajirkaame ahay, wax kalaa ku haye ajirku lahaa. Ajirka maad aniga iga raadsatid, ajirkaad aniga iga weydaad naa kale ka helaysa maxay tahay?
Animaad igu jirna tagtid, animaad ajriga raadsatid, aniga maad ma aragtayay iska aamuso. Uu ka helaya gabadha watan garan waay. Ajir baan ka raadsanayaa, keer baan ka yeelaya, keer baan ka yeelaya, qalbigay saas waa saas, ifkaan kuu jecel. Bal waayahay, guurso, laakiin intaan dhalaya uun sug. Waa ka ila joogay wiilkii i jeclaa, cuntada ii keeni jira, adduunka ii keeni jira, isma bedelaya waxba, waa sidiisii, wax isbedela male, sidiisii waxba iskama bedelin. Wanaaggii kalgacaylkii waan dhalay, wiil baan dhalay. Anigii iyo labadeydii wiil ayuu maalin kamida wuxuu igu waa maanta waa meherkaygi, waa habeenkii aan gabadha la ii meherinayo wakaa. Bal waaba laba caruurayba haysataa, waxay degan tahay, ma aragtay, meel bay iska degan tahay, maxay ku falaysaa? Bal xaflad la dhiga iyo nin gabadh bay nin ka qaadanaysaa. Maxay waranka waxaa la dhigay ku geliyey, kugu dhaqdhaqaajiya, ka kugu dhaqaajiya ka xun. Maxay ku falaysaayo ay meher ku falaysaa iyo xaflad? Wayba isguursadeene, inta laba sheekh loo yeedho, laba shuhuud iyo sheekh oo la isugu meheriyo, ma iskaxaystaan anoon ogeyn? Waa maxay xafladda iyo ma aragtay reerahan wada labisanaya iyo hooggan iyo ba waa maxay? Ninkii bigii huf baa lala yidhi, waxaaba lasoo kireystay bahal hoteel ah. Reerihii ree qansax oo dhan iyo ree qumidi, intii qabiil dilay oo dhan is urursadaa la isugu yeedhay. Bahal meheraa la dhigay, qac sheekhyaasha iga dara, shulugyada la xidhanaya, cumaamadaha la xidhan gureen, weer cadiyo hangal baa ii xidhan. Meherkii baa qac loogu soo siiyey hambalyada Facebook. Allah, ilaah isu barakee, ilaah khayr isaga dhig, ilaahayow saa isu yeel, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ana tacsiba iyo aasan, anoo iska sacbinaya keligay, ilaah isu barakee, aamiin, anoo keligay anoo sacbinaya, rablayaa u sacbinaya. Ninkiiba lagxaysay. Ninkii gabadhii markuu guriga geeyey uu i yimid isagoo sidiisa u labisan. Markaasuu igu yiri, qalbi saan u ekahay? Bal iga waran quruxdayda maanta, ka sheekee. Markaasaan idhi, xaaji, mar walba waad qurux badan tahay, hambalyo, quruxdoo waxaan kugu guursadan kugu raacay baan idhi, xabiibi, maasha Allah. Waxaan isiri ma ka joojisayo kinin hurda ma siisaa suuna u laabanin. Markaasaa waxaan bilaabay, gabadhii gurigay ku sugaysaa, waa laga qaaday hotel, gurigay joogtaa. Anuu u yimid ayaa siduu maaragtay dee uu xaqa usug maadaama u jeclaa. Waxaan isiri, maxaa samaysaa? Car fikira oo sooma ilahay idinku dhaariy, 613 qof baatiin. Car maxaan sameeyey? Waxaa dhacday inaan hadal idinku daalinne, inaan ku idhi, inanta yareed waa sakaraad, waa besteed, wiilkii yaraa waa ka qofacaya, anigu waan xanuunsanaya, wax igu garan ma garanayo malaha. Markaan meherkaaga arkay baan xanuunsaday. Ayaan inta qalbi soo dhawow. Markaan meherkaaga arkay baan xanuunsaday, qandhaay haysa, anigu lugaha haataa ma dareemay, qaarka dambe waa meyd, ma seexan karo, waadna aragtay xaaladan ku sugannahay. Su dhib male xabiibti, dhib male, gabadhu waa iska cadi, waa iska seexanaysaa, adaan kula joogay. Waanigu uri waayahay. Wuxuu yihi, ma intaan u taga ma idhaahdaa? Marka waxaan sir, hadduu u tago talow ma sidii bay yeelayaane, balaayaa u tago. Saan idhi, maya maya, ha u tegin xaaji, ha u tegin, ha u tegin xaaji, ila joog. Haddaad baxdaba naftu hirq bay iga odhanaysaa, haddaan baxdo ha iga tegin, thank you ayaani, ha iga tegin baan idhi. Waaniga bartii ku haye, waaniga kuri inan teeri qab aw xanuunkii mee, xanuunkii aan ka sheekeynayay mee? Intaan bag iyo huf idhi oon anantii dhabta u saaray, oo waxaan kuri aan masqusha tegay, oon timo wuxuu Ilaahay isiiyey haldhaaya haldhaa. Waxaan kuri, maasha Allah, qurux baa halkaasaan ka haystay. Aan bahal fooneeyo ah ama istishwaar ah ku taagay oon dabada ka riday. Waxaan kuri inanta yareed baan ka qaaday dhag. Waxaan kuri inanta yar waa seexinaya. Inanta yar baan idhi, hooyo, Allaha kuu gargaaray, ku daboolay, nuug hooyo, hore iiga dhaqso, iga seexo. Inanta yareed baa waxaan ku idhi aan seexiyey, dhag, sii hurdo. Inanta yareed markay saa u seexatay baa waxaan sameeyey, aan kuri, xaaji, kaalay haddaba, hadday bilaabanaysaa sheekadu, moogta inaan ku jecelahay hirgaa hawada. Waxaan kuri daruuraha. Xaajigii oo isagoo faraxsan oo kaale iska arig wuxuu yihi, masaan baaba gabadha u dambeysay iyo laba fal jacayl tartan baan galay. Marka subaxii markuu waagi baryey, hurdadii baan ilaa xalay baan dhafriyey, hurdadii baan ku dheerayay, bahal qureecaan u sameeyey. Isagoo waxaan kuri cadar ka sawir 5 sano xarigu maalnimadii u tegay. Mar alle markii maqribka xilligii la gaadhay baan wacay, telefoon u diray. Waxaan ku dee waxaan ku heshiinay inaad maaragtay intaan joogay ii imaanaysa, haddana maad tegaysaa. Marka sidaan ku imanay, wuu soo yara maro, wuu ii yimid. Adigu waxaan nafti markaan u keenay arkin ani tartan inaan ku jiri karin oon dhammaaday, saan isu xoqaya, nafti iga baxday oo ninka soo jiidasho ugu hayay baa waxaan sameeyey soo dhacday. Waxaan ku dhag Maraykanka loola duulay, walaal heedhe, waa maalintan qaada bay ahayd, diyaaradii qaaday wiilkan dalka u jeclaa misena dal Maraykan. Inaan qaadinaan soo koobiye la garan maayo, laakiin iska dhegey, adu dhegeyso, raadiyo dhegeysa amaan dhegeysanin. Diyaaradii qaaday wiilkan dalka u jeclaa misena dal Maraykan geyso aanan duuli karin. Naagtii ninkii Maraykan bay kala degtay. Qofku markuu kuleeyahay taankiin dhacday, qofku markuu kuleeyahay lacag baa wax tarta, lacag waxa ma tarto. Qofka aad jeceshaad noloshiis la wadaagteen haddaad weydo, lacag waxa ma sheegto.
Lacagta ma taqaanaa, adaa shaqaysan karaa, laakiin wallaahi qofka haddaad jeceshay ood jacayl u qabto ood qofaad jeceshay aad haysato, lacag waxba maaha. Lacag buu iisoo diraa, telefoonka iguma socoto, waxaasoo dhan isagii un baan doonayaa besa, lacag iguma socoto. Hooyadiiba ii timaada, ehelkiiba ii yimaadaan, cid walba ii timaada, qaraabadii, cid walba, ree qansax, ree qabyaalad badna, wax walba nag. Isagii hadduu tegay sanad ma joogin, telefoonka naftaan ugu keenay, soo noqo, soo noqo, haba sheegin. Waxaa dhacday go-aan waxaan ku gaadhay ninkan sanadka cusub ee imanayo hadduu iman waayo inaan tahriibo oon Mexico intaan ka gala, halkaas aan Maraykan lugahay ku tago, labada carruurtaana ka tago. Show ninkii anigu reebaadiyaan ahay, shumiska bakaylaha naqaanay, shumis Maraykan, yaa shumis Maraykan baa ninkii la baray. Walaa inkaartu meeshay ka timid, ninkii shumis Maraykan baa la baray. Ninkii waxaan ku idhi aniga dhanba buuggii jacaylkaba 30% baa ku hadhayba, 30% baa ku hadhay, 70kii kale waa la qaatay, waxba meesha iima yaallo. Ninkii qoraalka markaan u qoro maantoo kale, hal jaraa-ida qoraal, wuxuu iga soo jawaabaaba 2 cisho kadib ama hal cisho kadib. Caruurtii ka waranba, caruurta markuu ku meeraysto aniga xaaladayda iga wey. Berigoor wuxuu odhan jiray samadaasaa lay suraa, cirkaa laygu waraa, taloma dharba, cirkaa laygu waraa, waxbaa i jiita, xidigaha laygeeya, ma gamo, ma seexdo, wixii male.
Qisadeeda waa aragtaan, waa cajaa'ib. Waa laga dafay, bimacnaa waa laga kaxaystay, laakiin gudinteera ima goyseene gobolkay baa kugu jira, sheekadii ahayd baa ku dhacdayo. Maya, dhibaato anaa isu geystay, anaa dhaawaca is yeelay, anaa dhalanteed run mooday. Macnaha markiiba markay ogolaatay ninkaani inuu tago bay gabadhan dhibku ku dhacday. Laakiin qiso kale oo aada cajiib u ah oo tan gabadha ku dhacday teedii kale ah baan idin sheegaya. Sidan oo kale nin dhalinyaro ah oo nin iska miskiina oo aad iyo aad nin fiican oo shaqaysta ah ayaa waxaa dhacday in meel dukaana buu hayay, dukaanka walaalkiisaa lahaa. Walaalkiis waa nin meelo badan ka shaqeeya oo xoogaa dhaqaala haysta. Kani xariifkaani walaalkiisuu ku daba nool yahay, laakiin walaalihiisa kaleeto nin walba qaar ikhtiyaarkooda u nool oo iyagu isdaberaa, qaar mooryaana ku jirta. Laakiin ninkaani maadaama nin miskiin ahaa, walaalkiis uu la shaqaysan jiray. Walaalkii markuu arkay walaalkiis ka yaroo hebel inuu nin fiican yahay, gabar buu u guuriyey. Gabadhii markuu u guuriyey, gabadhii gabar buu u doonay. Ninkan isaga gabadha isa soo arkoodeen, gabadhaasaan rabaa buu yidhi, wuu u doonay. Gabadhii waa loo dhisay, reerkoodii lacag baa laga bixiyey, dee xoolaa laga bixiyey. Gabadhii ninka waa loo dhisay si sharaf leh oo fiican oo aad u wanaagsan baa la yidhi helle walbay. Way degeen marka. Gabar bay ugu curatay, haddana gabar kale ugu curatay, gabar kale u dhashay, wiil bay u dhashay, saddex bay u dhashay. Waa qof dhib badan oo firfircoon iyadu oo aad uga actifsan. Wiilku waa nin iska miskiina, dukaankaa walaalkiisu ka shaqeeyaa. Nin khaa'ina maaha, waa nin xoolaha walaalkii gacanta ku haya oo ma garanaysa. Maalinkii dambe lacag bay marka ka qaadaa. Lacagta biilkeeda waxay kala harto wax siyaada ah, cirkaa soo dumay, halkaa dhinac ka soo dumay, waxbaa haray, waa kan anaa kala haya cirkii dhulka. Marba waxbay u sheegtaa. Dee nin iyo naagtii weye, isagii xooluu gacanta ku haya, walaalkiisaa le, laakiin isagoo khaa'in maaha, khaa'in maaha, balse wuxuu ku khasban yahay xaaskiisu hadba waxay sheegto oo cersoo dumiskaasa inuu ka yeelo oo wuxuun ku aamusiiyo. Gabadhan malaha go'aan waxay ku gaartay, hooyadeedaa joogta, hooyadeed waxay dhashay iyada iyo gabar kale iyo wiil kale. Hooyadeed iyaday ku curatay, waa isla egyihiin, wax badan kama weyna. Go'aan waxay ku gaartay, hooyadeed waa dadka wax ma haysato, waxay go'aan ku gaartay tahriib baa jirta, waa la tahriibaa. Waa waayadii ay aadka u kala baxsanayd oo Yurub degdega loo tegi jiray oo dhinaca iyo magafade, magafana intan uusan bahaloobinoo berigii hore oo dharagta laysaga gudbi jiray oo aan magafaya aan carabtu dadka lacagta u arag bay ahayd. Waxay dareentay hadday Itoobiya timaado, xaggan tagto, dhag dhag dhag, inay gudbi karto, carruurtaana hooyadeed ay u hayn karto. Filin noocaasa iska dhaadhicisay. Isagii bay marba lacag say uga qaadaysay. Markii dambe kayd fiican bay heshay. Maalinkii dambe waxay tiri Hooyaan aadayaa. Qadada duhurka Soomaaliya waa taqaaniin, inta badan waa la soo noqdaa, ninku duhurkiibu guriga yimaadaa oo kale, waa seexdaa. Salaada casar marka la addamo buu hurdada ka kacaayo, weesaqaad iyo inta galo dharkiisa hore u sii gashtuu iska tagaa, qubaysto, uu dee wuxuu sii aadaa shaqadiisa. Waa iska sida caadida ah oo dadka Soomaalida ay u badan yihiin, ragga shaqeeya oo dhan inta badan dadka ahlu salaadka ah waa inta ay u badan yihiin. Marka iyadu ninkan khad noocaasi ku dhaqmi jiray. Subaxdii laakiin salaada subax buu guri ka tagaa. Waxay ku tiri habeennimadii bay la sii ballantay, si fiican bay isaga sii baashaaleen. Waxay ku tiri adiga hal samay, berrito duhurkii gurigu waa cidla, imaan mayo, kor baan ka qufulayaa, laba midyeel waa kuusii habaynayaaye iska seexo. Haddii kale annagu dee ma joogno bay tiri, imaan mayno, suuqaaga ka soo qaday oo imow guriga qadaha kaga soo talageli. Oo hooyaan la jiraya, hooyaan aadaya. Islaantu waxay degan tahay marka meel magaalada xoogaa geeska ah bay degan tahay, xaafad xoogaa ka yara fog meesha ay degan yihiin bay degan tahay. Wuu qancay oo okay buu yidhi. Gabadhii way baxday, libaaxaddii lacagteeda waa haysataa, asxaab bay ballansan yihiin. Waa 90 yaana dhihina, waa 2008, asxaab bay ballansan yihiin, waa 2008-dii. Baf bay tiri, 2008-dii waxaa ka soo wareegtay 15 sano miya hadda, 15 sano ha ka soo wareegtay. Waxay tiri haye, hooyadeeday u keentay, hooye carruurta alasaydii bay kula soo kulantay, hooye carruurta ay ahay, baabuurtii birimada ahayd bayba ku booday, carruurtiina hooyadeeday u dhiib, waa laba gabdhood iyo wiil. Tagtay, baabuur bay raacday, dhag, gabadhii waa la waayay. Fiidkii buu gurigii yimi, markuu cisho soo tukaday buu gurigii yimi, gurigu waa xiran yahay, waa gargaraacay, wax ka furay male. Wuu yaabay. Xariifkan daydkuu ka soo booday, guriguu soo galay, waa xiran yahay guriga, kana waa xiran yahay. Wuxuu yiri gabadhii iyo maxaa ku dhacay? Maamadu telefoon ay haysatay oo aysan iskaba isticmaalin oo iska dansan bay. Maamada laftigeedu waa yaaban tahay, gabadheedii carruurtii bay u keentay, waryaa iga fadhiisa, iga joog, iga fadhiisa, say u lahayd bayba daashay, iyadii baa lafeeda u daalan, maamadu waaba daalan tahayba, waana fiid. Waxay is leedahay gabadhiina ma imaan, ninkiina ma imaan, telefoonkana islaantu waaba iska dansan yahayba wuu because dan badaniba kagama xirna. Wiilkii halkaasu ka soo dhaqaaqay, wuxuu yimi gurigii sodohdiis. Gurigii sodohdii markuu yimi, albaabkii buu ku soo gargaraacay, waa laga furay. Gabar dumaashidiisa ka furtay. Walaalay, heblaaye iyo ciyaalka. Waxay tiri ciyaalkii waa joogaane, heblaaye hooyo waxay ii sheegtay, aniga mar dhaweyd baa imi, hooyo waxay ii sheegtay aroortii inay carruurta u keentay. Maxaa dhacay? Mana joogto, waa maqan tahaa. Maamadii wuu la hadlay, waxay tiri wareedhe, maxaa qaldan? Gabadha miyaa isqabateen? May. Awalla hadday soo xanaaqdo dee gurigay imaan jirtay gabadhu, oo qof iyadaa qof iska xoogaa kulkululahay waa timaadaa, waa imaan jirtay, kadibna waa la celin jiray mararka qaarkood. Gabadhii tagtay, lama hayo. Hooyadii waxay tiri ma hayo, maandhow anigu saakay carruurta ii keentay aroortii, meel ay aadayna garan mayo. Waxay noqotay inay xaajadii adkaato oo gabadhii la raadiyo. Gabadhii waa la doonay, nig waa la waayay. Gabadhii magaalada ma joogto. Maalinkii labaad oo dhan baa la doonaya, ma joogto. Maalinkii saddexaad lama hayo, afraad lama hayo. Islaantii wali bay ku dhowaatay, gabadhaydii, gabadhaydii. Ninkan carruurtii waa joogtaa, xaaskiisii baa ka maqan. Lacag baa xariifkan ku go'an oo iyadu ay ku goysay, oo meeshii walaalkiis ay ku goysay baa jirta, oo ay keen dee cirkaas oo dumay xagga xagga xagga, waa waxay ku tagtay. Maray bil ku dhoweyd yaa waxa ka soo hadlay Suudaan, xaafadaha jaarka deriska ah mid ka mid ah gabar baa soo hadashay.
Hooyadeeday la hadashay oo reerkii waa waceen, waa ku cesheen. Waxay tiri, hooyo, caawaanu baxaynaa, saxarahaanu gelaynaa, waana badannahay, gurub dhan oo xaafadoo dhan baan nahay, xaafadee idinla socota. Marka in dad la waayo waa jirta, laakiin berigaas tahriib ay dadku fahansanaayeen ma jirin, oo qofkii la waayaba ilmahaas waa tahriibay, alla ilma iga tahriibay, alla ilma iga tahriibaydu ma jirin. Markii waalidka inta lasoo waco waa tahriibay la dhahoba, dadku ma Boosaasaa, ma Yaman baa xaggee u tahriibtay, maba fahansanaynba. May Yurub baa u tahriibay. Xaggee joogtaa? Suudaan. Suudaan miyaa Yurub loo maraa? La yaab. Maamadii waxay tiri, waa badannahay, xaafadii oo dhan baa nahay, aniga iyo ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel. Dirsin bay u tirisa islaantu. Marka qayb ay ka warqabto iyo kuwo aysan garanaynba oo aysan aqoon baa ku jira. Waxaa la jooga maamada wiilkay dhashay, sameecaddaa furan, wuu maqlayaa, waa loo tiriyey. Dadkii baa waxaa ka soo dhex baxay gabadhaa iyo kuwo kale baa ka soo dhex baxay. Alla waa la doonaayey, dadkii waa la waayey, gabadhaas wiilkaa waa la waayey, waa maxaa ka doontay meesha, waa tahriibay bay tiri. Hooyo, waana tegaynaa annagu, Liibiyaan ku soconnaa, maca salaama, warsan iyo salaama. Telefoonkii bay dimisay. Gabadhii sidii baa waxaa lagu ogaaday inay tahriibtay. Gabadhii tagtay. Malaha waxaa jiray ninkan calaf baa isu geeyey wiil yaroo ay isjeclaan jireen oo sheeko noocaasa oo ay fakadkaas iskula jiraan. Kiibaa adugu carabaha iyo meelaha lasi dhex jaray, laakiin reerkii way ogaadeen gabadhaasi waa tahriibtay, ninkiina wuu ogaaday. Carruurtii waxaa haya maamadii. Gabadhii tagtay, Ilaahay waa ka samata bixiyey saxarihii iyo wixii iyo dhibaato badan walow ay martay. Markii ay maraysay Libiya bay lacag u baahatay. Hooyadeed wax ma haysato, aabaheed, walaalaheed wax ma haysato, cid haystaa ma jirto. Isagii baa haddana loo tegey. Walaalkiis sheekadii buu ogaaday. Awalbaa bakhaarka wax ka maqnaayeen, meeshaanu u hayo meeradda, awalbaa wax qayb ka maqnayd, calool xanuun bay ku hays. Inuu u tago oo yidhahdo, walaalow, xaaskaygii baa halkaa ku cadiban, saasaa jir, inuu u sheego macquul maaha, waxba siin mayo. Haddana waa haabtay, lacag $2,000 ahayd buu u diray. Iyadu marka keligeed maaha, belay jiidaysaa ay ka mid yihiin ninkii ay isjeclaan jireen yaraanteedii oo imilaa weli jacayl qalbada oo niyadda ugu hayso. Isaguna aan naagna guursan, intay iyadu saddex dhalaysay naagna ma guursana, meelihiisu wax iska barbaranayay. Berigaa dambena tahriib baa galayoo malaha isaguna waa ku qufulan yihiin. Meeshaasay wada mareen. Talyaaniga laga teg, waa la gudbay, Yurub baa loo gudbay, Talyaaniga waa laga sii gudbay. Gabadhii Sweden bay ka degtay, iyadii wiilkii kaan bay tageen. Waxay tiri, saddex ciyaal aan dhalay, saddexda ciyaala aan dhalay aniga weeye hooyadood, aabbahoodna waa kan. Kii la socday war ilayn amuurtan oo ay isdhiibeen bay tiri waa kan. Waa gabar Soomaaliyeedee qolyihii maadaama ay yihiin faamil sheegteen, waa la transferay, meel baa la wada geeyey, qol baa la wada siiyey, meel kaamaa la geeyey. Waryaa bay tiri, anaa qolkayga seexanaya, orod meelaha seexa, miyaa ay qabtaa aniga? Waryaa joog niyo, aniga waa isku kaa qoray, sharcigaynu ku wada qaadanayna waxaase, waana isjecellahay, mustaqbal waa isguursanayna, laakiin hadda no. Ninkii bay la sheeg, waa sheegatay, guri baa la wada siiyey, biilka waa la wada siiyaa. Ninkii danta waxay ku kaliftay inuu kaamkii dhallinyaradii inuu la seexdo, habeen 100 laga cayriyo, habeen isagiibaa wuxuu ku jiraa bahalkii. Marna iyadaa galgal badan oo bala ahayday inay dhaqaajiso oo gasho Macnaha iyadu ay aado, macnaha gabdhaha la seexato, marba sariir dhacdo, hadba tii laga maqan yahay ay dhacdo. Ilaa dadku markay soo tahriibaan, Allah heblaayadii ina hebelahaydin abtiday ahayd ba halkaa degan, asbuuc bay iskala soo joogaysaa. Qaar baa xataa iyagoo meesha meelo kale aado, qaar baa waddan kale aado oo shaqo u aado. Waa nooca, ma ogtahay? Halkanna faraha u yaalo, jawaab sugayaal wey. Waxay mareen interviewgii bay mareen, waraysigii. Adiga almuhim, gabadhii warwareeg waa jeceshahay, isna waa jecel yahay. Dadkii intii la joogtay, dadkii ay isla socdeen la kala dhun. Qaar Jarmalkaa lagula haray oo fara laga dhigay, qaar Norway baa la, Denmark baa la hartay, qaar wadankii muxuu ahaa kii adugu u dhexeeyey Talyaaniga iyo, ma garanaysa, Australia miya, ma aqaan, adugu meelahaas baa qaar lagula haray. Finish. Meeshaan iyada iyo ninkan oo iswataa soo galay, cid ka war haysa iyo cid taqaanaa ma jirto. Waryaa afkaaga haysa bay tiri niyo, haddii kale waa layna sheegayaa, xaajadeenu waa qarxaysaa, aamus. Shib, waa isqarsadeen. Ninkii miskiinka ahaa bay telefoonka kula hadashaa, waa nabad galay, halkaasaan joogaa, waa ka bababab. Waxay u sheegtay wanaag iyo janno iyo inay qaadi doonto. Waxay rabtaa carruurtan inuusan shido iyo dhib u geysan. Sharcigii baa la siiyey, iyadii ninkii baa sharcigii la siiyey, labadoodiiba waa nin iyo naagtii ahaanba famil baa lagu siiyey. Kadibna meeshii baa ka tageen oo magaala la dejiyey, guri baa la wada siiyey, waa famil. Magaaladii ay tageen buu isagii haddana niman dhallinyaro ah oo Soomaaliya, waa meel dhinaca waqooyigaa la geeyey, niman dhallinyaro oo Soomaaliya oo meel degan buu iskala dhacay oo Ilaahay u sahlay. Macnaha qolaa loo geeyey soo dhoweyn, nin baa turjubaan u ahaa oo soo dhoweyn ninkii Soomaaliga ahaa u turjumaanayay oo wax tustusayay faamilkan baa dhalinyaro ku xiray oo meel buu geeyey. Dhalinyaradii waa yaabtay. Dhalinyaradaasi gobollo kale ka yimaadeen, midba gobol buu ka yimi, dhowr dhalinyaro ah baa degan, ilaa lix dhalinyaro ah magaalada, midba gobol buu ka yimi, lama yaqaan. Waa dad markaa wada kulmay oo mid mid yaqaanaa uusan jirin. La yaab bay ku noqotay faamil dhan oo ma garanaysaa cunadii iyo haddana ninkii halkan gurigu wuxuu noqday guri ay isugu wada yimaadaan, ilaa wax faamil ah oo nin iyo naagsa iyagaa jooga gurigii inay cunada ka cunaan, hadhowna uu iyagay raaco. Anigo maxaa dhacay? Naagtan waana qabtaa, lamana seexatid, maxaa qaldan? Dhalinyaradii iyo la yaab waxay ku noqotay wax la yaab. Iyagii iyadiina naqshad kalay samaysayoo inaan soo kufiyaan rabaa, naqshad kalay samaysayoo waxay samaysay inay reerkoodii ay la hadasho oo ninkiina u cara macaaniso oo habeenkii o dhan khadka ugu jirto, waa ninkeedii. Gabadhan waa farsamaysatay oo isla markiiba dacwaddii waaba sii bilowdeenba, dacwaddii waaba bilowdeenba kuwaan dhag, dacwadoodu waa u bilaabantahay. Laakiin carruurtii macnaha dacwadoodii waxayna sheegeen Itoobiya bay sheegeen oo dowladdu u sheegeen. Hooyadeeday la hadashay, waxay tiri hooyo ninkaa ma rabo oo ma doonayo, aniga nin baa abaal ii galay oo waa kan. Hooyadeeday ku akhri. Gabari waa hooyadeed, wixii bay madaxa u gelisay ninkii. Waxay tiri carruurtaas waxaan rabaa inuu ii soo kaxeeyo walaalkii hebel, inuuna ii geeyo macnaha Itoobiya, laakiin idinku inaad tiraahdaan carruurtii Kambala loo waday. Waxay tiri hooyo ninku waa ii yimaadaa, maanta hadduusan ii imaan oo carruurta wax u keenin, maalinka labaad buu ii yimaadaa. Hooyo macaaney, inkaar baa kugu dhacaysa oo masiibo aadan ka kabsan doonin baa kugu dhici doonta. Ninkaasi abaal buu kuu galay, waa ninkaagii, xalaal buu kugu qabaa, wanaag badanna waa kuu galay, carruurtiisana nin jecel weeye. Una malayn mayaba nin saa u ilmo jecel, anigu weligay dunida kuma araga, u malayn mayo inuu maaragtay ka ahaan karo oo carruurtiisa dee ka hari karo, uma malaynayo. Walaalkiis waa kala dhinteen oo ninkii shaqadii walaalkii wuxuu yidhi naagtiibuu haddana wuxuu dhimaya shaqada waa laga cayriyey. Nin kale oo ay ilmo adeer yihiin buu meel qaab waardiye shaqaale ka yahay.
Shaqaale waardiye, ninkii nolol ma haysto. Maandhay isagoo noocaa ku jira buu haddana ilmihiisii nin aan ka maarmin oo daqiiqad daqiiqad u daba jooga oo ilmihiisii waardiyeysanaya oo u imaanaya oo iskuulkii.